إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan ka bilaabaynaa caawa baabu salaat alkhowf aan ka bilaabaynaa. Salaat alkhowf ayaan ka bilaabaynaa. Soo dhowaada. Waxaan ka bilaabaynaa kitaabu baabu salaat alkhowf. Waxaan ka bilaabaynaa wa can Saalix ibnu Khawaat, can Saalix ibnu Khawaat caman sallaa, wuxuu ka wariyey caman ciddii sallaa la tukatay maca nabiyi nebiga sala allah can Saalix ibnu Khawaat ayaa wuxuu ka wariyey caman cid sallaa la tukatay maca nabiyi nebiga la tukatay buu ka wariyey yowma daati ariqaac, maalintii qaswatu daati ariqaac, dagaalkii la odhan jiray daatu riqaac. Waa dagaal ay saxaabadu laguhu dildilaaceen oo marka cagaha ay ku xidheen maryo, waa sababta loo yidhi daatu riqaac. Salaat alkhawf, mid la qof la tukaday salaatulkhawf, qof la tukaday nebiga sala allahu alay slam salaat alkhawf ayuu ka warinayaa. Oo muxuu yidhi? Yowma daati riqaac salaati alkhawf, mid rasuulka la tukaday oo saxaabadaa buu ka wariyey Saalix ibnu Khawaat. Oo muxuu yidhi? Daa'ifatan koox oo min asxaabihi saxaabada rasuulkii sala allahu aleyh wasalam jirkiisay la tukadeen sala allahu aleyh wasalam. Wa daa'ifatan kooxina oo saxaabada nebiga ka midi waxay ku sugnaayeen wijaaha alcaduwi, is-hortaagga cadowga. Yacnihii salaatil khoofka qaybina rasuulkay la tukatay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim wa sala allahum calaa Muxamedi wacala ali Muxamed. Wa daa'ifatan kooxina waxay istaagtay wijaah hortaageen cadowga is hortaageen. Oo fasallaa nebigu waa tukiyey biladiina duulkii buu tukiyey macahu isaga la tukaday ragcatan ragcad ayuu tukiyey, hal ragco ayuu tukiyey. Allahu mustacaan. Saxaabada qoladii la tukatay hal ragca ayuu nebigu imaam ugu noqday. Uma dabadeedna habata waa sugnaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam qaa'iman, isagoo nebigu taagan. Ragcaddii labaad markuu sujuudina qiraa'adii buu ku dheeraaday. Uma habata nebigu waa sugnaaday qaa'iman isagoo taagano. Wa atamu way dhammaystirteen qoladii nebigu ragcadda la tukatay intay ka goosteen salaaddii rasuulka ayay wa atamu waxay dhammaystirteen lianfusihim naftoodii bay ragcaddii labaad u dhammaystirteen. Nebigu ragcad buu tukiyey saxaabadii koox ka mid ah. Nebigu markuu ragcaddii labaad ka soo kacay, saxaabadii ragcadda uu tukiyey salaadoodii ragcaddii labaad Ayaa intay faatixadii iyo qiraa'adii dedejiyeen ayuu nin weliba intuu nebiga ka goostay buu rukuucay, way sujuudeen, salaadoodii bay dhammaystirteen, ragcaddii nebigay la tukadeen, ragcaddii kale deedna waxay galeen dhufayskii bay galeen. Uma dabeedna habata, nebigu waa sugnaaday, qaa'iman isagoo taaganoo wa atamu, saxaabadii uu ragcadda tukiyey way dhammaystirteen, lianfusihim, ragcaddii labaad bay naftoodu u dhammaystirteen. Uma dabeedna markay salaaddii ka baxeen ragcaddii labaad, insarafuu, way gadoomeeno, fasafuu, waxay safteen, wujaha alcaduwi, cadowgiibay ayay marka iyana wejigiisii ku safteen. Oo waja-ad, way timi, daa'ifatu lukhraa, qoladii cadowga waardiyeynaysay ayaa mar labaad timi, oo fasallaa, waa tukiyey nebigiiyo qiraa'adii labaad ku jira ragcaddii labaad oo iyaga sugaya ayay halkiisii ugu tageen, salaadii bay ku xidheen, ragcaddii buu la dhammaystira, ila nebiga ragcad baa u harsanayd. Kooxdii iyaga bay halkii aadeen, kooxdii kalea soo bedeshay, nebigoo ragcaddii labaadheen. Fasallaa, wuu tukiyey, bihim, qoladaa labaadna, ragcata, ragcad buu tukiyey, allatii, ragcaddii, baqiyad, nebiga u harsanayd. Marka qoladaana ragcad buu tukiyey, qoladan labaadna ragcad buu tukiyey. Maxaa dhacay dabeedna? Uma dabeedna nebigu habata, wuxuu ku sugnaaday, jaalisan, ragcadda labaad ataxiyaadkeedii ayuu dheereeyey ducadii oo uu ku sugnaaday. Wa atamuu, saxaabadii markuu ragcad saxaabadii labaad ee nebiga ragcadda qura la tukatay, markuu nebigu ataxiyaadka u fadhiistay way kaceen, ragcaddii labaad bay soo rukuuceen, way soo sujuudeen, ataxiyaadkii bay nebiga kusoo gaadheen, ataxiyaadkii bay nebiga akhristeen, la akhristeen. Wa atamu, waxay u dhammaystirteen ragcaddoodii, lianfusihim, naftoodii u dhammaystirteen, sidii kuwii kaleba ay naftooda ragcaddooda u dhammaystirteen. Uma dabadeedna nebigu ilay waxay kusoo gaadheen ataxiyaadkii oo nebigu ducadii dheereeyey. Uma dabeedna sallama, nebigu wuu la salaamad naqsaday, bihim, kuwan dambe. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan ayaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wahada kana waa lafdu Muslim, lafdi Muslim, Muslim baana iska leh lafdigan. Wa waqaca, wuu dhacay, fi lmacrifati, xadiiskani waxaa kaloo uu dhacay oo lagu wariyey kitaabka loo yaqaano Macrifata liibnu Manda, ninka la dhaha Ibnu Manda ayuu isaguna, maxaan ku dhahdaa, maaratay wariyey. Waayahay. Marka al in la geliyaabaa fiican, ibn maarata liibni libni lmandah, oo yani al la geliyo, alibnu Mandah. Waayahay. Wa can Saalix ibnu Khawaat ayaanu ka wariyey Ibnu Manda, can abiihi, aabihi, oo marka waa cidduu leeyahay caman salla, waayo aabihii saxaabi buu ahaa Khawaat, can abiihi ayuu ka wariyey. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiskan maxaynu ka fahnay? Salaatulkhawfka in ninka ciidanka maamulaya uu ragcad tukinayo sidii nebiguba sameeyey, dabeedna kooxda la tukanaysa ay ragcaddii labaad dhamaysanayso iyagu, isna uu qiraa'adii isla taagayo oo uu sugayo ciidankii kale. Markay qoladani dhamaystay ragcaddeeda labaad, ciidankii aaggii bay gelayaan, ciidankii kale aagga ka imanaya, ciddii tukanaysa sidaa nebiga ayay ragcaddii labaad la xidhanayaan. Nebigu markuu ragcaddaa tukiyo ama ninka ciidanka markaa haystaa, isagu atxiyaadkuu ku dheeraanaya oo iska fadhiisanaya, dabeedna ragcaddoodii dhamaystiranayaan, ataxiyaadkii bay nebiga kusoo gaadhayaan, waa la isla ducaysanayaa, dabeedna nebigii wuu la salaamo naqsanaya. Marka labadii qolo qoloba ragcad buu tukiyey, qolo walibana ragcaddeedii labaad gaar bay u dhamaysatay. Allahuma mustacaan. Marka waa nooc ka mid a noocyada salaatulkhowfka loo tukado. Xadiiska kalabaadna waa kan. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma, isaga iyo aabi baa Ilaahay raalliha ka ahaade, qaala wuxuu yidhi: Can Ibni Cumar radi qasawtu, waan la duulay, maca rasuulillahi, rasuulka ayaan la duulay, sala alla alay slam, qibala iyo qasawtu waan la duulay Slam qibala Najdin, xaggaa iyo Najd. Najd waxaa la ihahdaa marka la joogo Maka iyo Madiina wixii bari ka xiga Xijaas ayaanu u duulay. Fawaazayna waxaanu la kulannay alcaduwa, cadowgii baanu la kulannay. Fawaazayna, waxaanu la kulannay alcaduwa, cadowgii baanu la kulannay, oo fa safafnaahum, hortooda ayaanu ku safannay cadowgii. Labadii ciidan ba is arkay, ciidankii muuminiinta iyo muslimiinta iyo ciidankii gaalada. Fa qaama rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkiibaa wuxuu gudagalay yusallii, inuuna tukinayo bina annaga salaatulkhowf, ila labadii cadow ba isu muuqdeen. Daa'ifatun kooxi macahu, nebiga la jirkiisa ayay isla taagay. Wa aqbalat, way qaabishay, daa'ifatun koox kalena cala alcaduwi, cadowgii bay kooxina ilaalinaysaa, kooxina nebigii bay la tukatay sala allahu aleyh wasalam. Biman cid buu la rukuucay macahu, qoladii ragcadda koowaad la tukatay ee saxaabada ayuu la rukuucay, oo wasajada, wuu la sujuuday, sajatayni, ragcad rukuuc iyo laba sujuudood leh buu tukiyey saxaabada ridwaanullaahi caleyhim. Uma way gadoomeen oo iyaga oo ragcad qura soo tukaday ayaa uma nsarafu, way gadoomeeno, makaana daa'ifatin, waxay aadeen makaankii iyo goobtii kooxdii allatii lam tusal, kuwii aan tukan ayay buuxiyeen meeshoodii. Markay ragcad nebiga la tukadeen ayaa iyagoo salaaddii ka bixin bay socdeen, aaggay galeen, oo fa jaa-u, way yimaadeen kuwii aan tukani. Uma insarafuu, way gadoomeen, makaana daa'ifatin bay buuxiyeen allatii lam tusalli, aan tukan, oo fa jaa-uu, kooxdii labaadeen iyadu tukan baa aagga ka soo baxday markay qoladani bedeshay, oo fa rakaca, wuu la rukuucay, bihim iyagana nebigu ragcatan, ragcaddii labaad buu tukiyey iyagana. Wa sajada, wuxuu la sujuuday, sajadayni, laba sujuudood. Marka ragcad qoladaa hore ayuu tukiyey nebigu, qolana ragcaddan maaratay, qoladan labaadna ragcad buu tukiyey. Uma dabeedna sallama, nebigu waa iska way dhammaatay. Markuu kooxdaa ragcad tukiyey, kooxdan kalena ragcad tukiyey nebigu. Salaatulkhofku waa laba ragcadood, mararka qaarkoodna ragcad quray noqotaa. Marka way noo iman doontaa iyadoo ragcad qura ah, laakiin inta badan waa laba ragcadood marka ciidanku aanu isku dhex jirin, sidaa weeye. Marka nebigu ragcad qoladii hore uu tukiyey, ragcadna qoladan labaad buu tukiyey. Uma sallama. Tii hore waa kii nebigu atixiyaadka ku sugay ee qoladii labaad la salaamo naqsaday, laakiin kan riwaayadani uma sallama, nebigu waa iska salaamo naqsaday. Oo faqaama, way istaageen, kulla waaxidin, mid kasta oo minhum ka mida labadii daa'ifee midba nebigu ragcad tukaday ay maaratay. Faqaama, way istaageen, kullu waaxidin, mid kasta oo minhum ka mida labadan, maxaan ku dhahdaa, qolo ee nebiga qoloba ragcad la tukatay ay way istaageeno. Fa rakaca, way u rukuuceen, linafsihi, naftooda, ragcatan, qolo waliba ragcaddii u harsanayd. Qoladii nebiga intii la tukatay aagga buuxisay, aaggii bay ragcaddoodii labaad ku tukadeen. Qoladii nebiga imika nebigu uu tukiyey uu ka salaamo naqsadena, iyana nebigiibay, maxaan ku dhahdaa, nebigu markuu salaadii dhamaystay iyagu waxay u kaceen ragcaddoodii labaad oo maaratay linafsi bay u tukadeen. Fa qaama, way istaageen, kullu waaxidin, qolo kastoo minhum ka mida labadan qolo ee qolo walba nebigu ragcad tukiyey. Fa rafakac, way u rukuuceen, linafsihi, naftiisi, ragcatan. Way sujuuday sajadayni, ragcaddii hadhsanayd bay qolo waliba maaratay sujuuday laba sujuudood. Muttafaqun caleyh, xadiiskana waa la isku waafaqay. Wa lafdigana lilbukhaariyi baa leh, saas weye. Waayahay, xadiiska kale, wa can Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: shahidtu maca rasuuli lahi sal slam, rasuulka ayaan goobjoog ahaa, salaata alkhawfi, salaatulkhowfaan rasuulka la tukaday, oo fa safafna, waanu safannay, safayni, laba saf baanu noqonnay, safun saf Khalfa rasuulillaahi sala Allah alay slam, safi rasuulkay la tukanayeen gadaashiisa. Walcaduwu cadowguna baynana wa bayna alqibla, annaga iyo qibladu noo dhexeeyey. Marka aagga cadowga layska jiraya xagguu jiraa? Xagga qiblada. Markii hore nebigu ay qiblada cadowgaanu ka xigin ayuu tukiyey isagoo qiblada ujeeda, qoladii kalena cadowga ayuu kaga tegey. Labadii xadiisoo hore ciidankiibuu kala qaybiyey nebigu, qaybna aaggii baa la geliyey oo cadowgu saanay u dhabar jibin muslimiinta, qaybina nebigii bay xaggii qiblada la tukatay. Marka allahuma mustacaan, marka xagga cadowga uu kaa xigay qibladu, labadii ciidanba nebigu way la tukanayaan. Nebigu wuxuu yihi waxaan Jaabir, waxaan goobjoog ka ahaa aan la joogay nebiga salaat alkhawf fi salaat alkhawf, fa safafnaa safayni, laba saf baanu isu qaybinay. Waayahay, safun khalfa rasuulillaah, saf nebigay ku xigsadeen, waalcaduw cadowgu baynana wa bayna alqibla, annaga iyo qibladu noo dhexeeyey. Marka ciidankii oo dhan nebigu wada tukiyey. Fa kabara, wuu takbiirsaday annabiyu nebigu sala allahu alay wasalam, wa kabarnaa, waanu takbiirsanay jamiican, ciidankii o dhan bu ayay nebiga salaadii la xidhay. Uma dabeedna rakaca, nebigu waa rukuucay, oo rakacnaa, waanu la rukuucnay jamiican, leanna ciidankii cadowgii bay ujeedaan, ilaa cadowga xagga qibladu ka xigaa. Marka nebigu markuu rukuuco iyo markuu taagan yahayba cadowgii sibaa loo wada arkaa. Marka saxaabadii way wada raaceenoo nebigaa rukuuco, dhammaan way la wada rukuuceen jamiican. Uma dabeedna rafaca, wuu ka soo qaaday ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucdii buu ka soo qaaday, oo wa rafacnaa jamiican, rukuucdiina dhammaantaya waanu ka soo qaadnay ciidankii yani. Uma dabeedna inxadara, waa gadoom, inxadara waa bisujuudi, sujuuddii buu maaratay ayuu u foorarsaday. Safkii baa raacay nebiga alladii kii yelihii ku xigay. Waayahay, nebigii sujuud buu galay, yaa sujuuddaa raacay? Ila ciidankii laba qaybood baa laga dhigay. Waxaa raacay nebiga, waxaa raacay qeybtii ku xigtay ayaa maaratay sujuuddii la raacday alladii yelihi. Wa qaama, way istaageen asafu, safkii almu'akharu, safkii la dibdhigay, almu'akharu, safkii almu'akharu, safkii la dibdhigayna way taagnaayeen fii naxari alcaduwi, iyagoo waardiynaya dhuunta cadowga. Ilay nebiga iyo saxaabadoo sujuudsan ayaa laga baqayaa inay weeraraan cadowga. Sidaa daraaddeed qoladii kalena way taagan yihiin, safkii dambe way taagan yihiin, waa la iswaardiyeynayaa. Waa ko falamaa qadaa raalli ahada. Nebigu qoladii baa la sujuuday ku xigay, qoladii ku xigtayna ee dambana cadowga ayay waardiynayeen. Falamaa qadaa, nebigu markuu dhammaystay asujuuda, sujuudu galay markuu nebigu dhammaystay sala allahu alay slam, qaama, way istaageen asafu, safkii aladiihi nebiga ku xigay sala allahu alay wasalam, oo fadakara alxadiisa. Oo maxay macnaheedu noqonaysaa? Nebigu markuu isagu sujuudda u dhacay, safkii kalena uu raacay, wa qaama, way istaageen, cadowga ayay ilaalinayeen asafu lmu'akhar, safkii dib loo dhigay, fii naxri alcadowi. Falamaa qadaa, markii uu dhammaystirtay assujuuda, sujuuddii, ayaa qaama, waxaa istaagay asafu, safkii alladii yeliihi, maarata fadakara alxadiisa. Waayahay. Wa fii riwaayatin uma sajada, wuu sujuuday, wa sajada macahu, waxaa la sujuuday nebiga asafu alawal, safkii koowaad ee falamaa markii qaamuu ay istaageen, sajada, waxaa sujuuday asafu thaani, safkii labaad. Nebiga iyo koox baa israacday, kooxdii kalena cadowga ilaalinaysa, soo maa? Cadowguna xagga qibladu ka xiga. Nebiga iyo qoladii la sujuuday markay ragcaddii labaad u kaceen Ayaa qoladii dambena ila way rukuuceenuune sujuuddii u dhaceenoo iyana way soo sujuudeen. Haahey, uma ta'akhara, markay qoladii labaadna sujuuddii soo dhammaystirtay ee labadii ciidanba min hal ragca ay dhameeyeen, nebigina uu imaamkoodii yahay, uma ta'akhara, waxaa dib u baxay asafu alawal, safkii markii hore nebiga ku xigay ayaa dib u baxay. Wa taqadama, waxaa horu baxay safu thaani, safkii labaad. Leanna labadan saf, haddii safka dambe markii hore cadowga ilaalinayay, safka horena nebiga uu la sujuudo la rukuucay, ragcadda labaad waxaa la doonayaa safkii nebiga hore ee la joogay inay marka dambe iyagu cadowga waardiyeeyaan. Kuwii markii hore cadowga waardiyeynayeyna safka nebiga ku xiga ee markay la wada rukuuco ee rukuucdii laga soo wada kaco, ragcadda labaad inay iyagu nebiga la sujuudaan. Marka sujuudda ay dhammeeyaan ay atixiyaadka u fadhiistaanna, kuwii markii hore ku xigay oo markii dambe dambeeya nebigana la rukuucay, ila sujuuddii baa u harsane, inay iska soo sujuudaan, ilaa nebigii saxaabadan tukanaya ee fadhiistay ee atixiyaadka u fadhiya cadowga iska arkaya. Kadibna markay sujuuddii soo dhammaystaan ay atixiyaadka kusoo gaadhaan, dabeedna nebigu labadii qolaba ay nebiga la salaamo naqsadaan iyagoo nebiga saa kula tukaday. Sidaas weeye. Uma ta'akhara, waxaa dib u baxay safu lawal, safkii ragcadda koowaad la tukaday. Wa taqadama, waxaa horu baxay asafu, safkii athaani labaad oo iyagu marka safkii koowaad noqday. Wadakara, wuxuu sheegay xadiiska mithlahu. Wa fii aakhirihi, waxaa ku sugan aakhirka. Uma sallama, nebigu wuu salaamo naqsaday. Annabiyu, nebigu sala allahu alay wasalam, ha wuu salaamo naqsado salaaddii safa ee nebiga labada ragcadood la tukaday. Laakiin markuu markastuu sujuudsan yahay qolo ay taagnayd, kadibna markii dambe uu sujuudi ka soo kacay, maaratay sujuuddoodii soo dhammaystirantay, wuxuu yidhi wa fii aakhirihi uma sallama, waa salaamo naqsaday annabiyu nebigu, wa sallamnaa, waanu salaamo naqsaday jamiican dhammaan, leanna ciidankii o dhami fadhigii isku soo gaadhay, cadowguna xagga qibladuu ka xigay. Marka labada ciidanba, labada safa, nebiga way la rukuuceen, rukuucdii way kala soo kaceen, dabeedna safkii ku xigay nebiga baa la sujuuday. Nebiga markay sujuuddii iyo ay soo dhammeeyeen safkii hore iyo nebigu ee istaageen, ayaa safkii sujuuddii u harsanayd ee dambe sujuuddoodii soo dhammaysteen. Markii ragcaddii labaad laysu wada taagayna labadii safaa isweydaartay. Safkii nebiga hore markii hore ragcadda koowaad la socday halkii dambay galeen, kuwii xagga dambena halkii horey galeen. Ragcaddii labaad nebigu labadii qoloba wuu la rukuucay. Markay rukuucdii ka soo kaceen kuwii ku xigay iyo nebigu way sujuudeen. Markay sujuuddii soo dhammaysteen ay fadhiisteenna, kuwii dambe ee nebiga cadowga ilaalinayay baa sujuuddoodii soo dhammaystay. Ataxiyaadkii baa laisku soo wada gaadhay, dabeedna nebigaa salaamo naqsaday, iyana way la salaamo naqsadeen. Macnaheedu waa intaa. Cadowguna xaguu ka xigaa? Xagga qiblada. Amaa labadii xadiis hore maxaynu kusoo sheegnay? Haddaanu xagga qiblada ka xigin, nebiga iyo koox baa ragcaddii koowaad tukatay, ragcaddii kale kooxdaas kooxdii kalena cadowga ilaalinaysa. Kadib laba xadiis baynu aragnayoo nebigu xadiiskii koowaad ragcaddii labaad qiraadii buu dheeriyey. Kuwii markaa nebiga Xamda ma fahmin miya? Ma haddaa timi mise maanta o dhan waa joogtay? Hadda miyaa timi mise maanta o dhan baa joogtay? Xamda soo qor. Haddaa ila bilowday waa sharxaya, waana ku celinaya xadiiska, xadiistana waan kusoo celinaya. Haddiise hadda aad timi, kitaabka waxaad ku ceshan doontaa axaadiistaa ku ceshan doontaa. Yaan kale fahmin ii qora ardayda. Saddex sifaan hadda sheegay oo salaatulkhowfka loo tukado oo buluuqulmaraamku inoo kitaabkan buluuqulmaraamku uu inoo sheegay. Haye, yaan fahmin? Bas mar haddaad joogtay waa maaratay waa sheegaya. Xadiiskii koowaad nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la tukaday laba ciidan. Ciidanku wuxuu ka xigay dhinacan qiblada ahayn. Sidaa daraaddeed nebigu markuu salaada galay, koox ka mida saxaabadiisa ayaa nebiga la tukaday. Sorry, nebigu sala allahu calayhi wasalam koox ka mida saxaabadiisa ayuu nebigu tukiyey sala allahu calayhi wasalam.
An codkana waan kusoo dhawaanayaa. Waayahay, kooxdaas siduu nebigu yidhi, kooxii cadowgii bay waardiyeysay. Waaye, dhib ma laha, kooxii cadowgii ayay waardiyeynaysa, kooxina nebigay la tukatay. Xagga qiblada ayuu nebigu markaa u tukanayay. Muxuu sameeyey nebigu sala allahu alay wasalam? Kooxdii la tukatay ragcad bay la tukadeen. Markuu nebigu ragcaddii koowaad tukiyey ee ragcaddii labaad nebigu u kacay, kooxdaa ragcadda nebiga la tukatay, nebigu qiraa'adii buu dheeriyey ragcadda labaad. Iyagu marka intay nebigii ka goosteen sala allahu alay wasalam bay ragcaddoodii labaad dhammaystirteen, way ataxiyaadsadeen, way salaamo naqsadeen. Nebigu laakiin isagu weli ragcaddii labaad buu taagan yahay, leanna wuxuu doonayaa inuu kooxdii aagga ku jirtay uu ragcadda labaad jamaacada tukiyo. Markay dhammaysteen, koox nebigay la tukadeen, nebiga ragcad markay la tukadeen wuu isagu qiraa'adii buu dheereeyey, iyaguna ragcaddii labaad bay rukuuceen, way sujuudeen, way ataxiyaadsadeen, salaaddii bay ka baxeen, aaggay galeen. Ciidankii kale aagga ku jiray baa soo bedelay, nebigii oo qiraa'adii dheereeyey bay ku xidheen. Nebiga ragcad baa salaaddii u hadhay, iyagana labaa u hadhay. Ila salaada khoofku markaan aan ciidamadu isdhex gelin waa laba ragcadood. Maxaa dhacay marka? Nebigu qoladaas timee cusub buu ragcaddii labaad tukiyey, wuu la rukuucay, wuu la sujuuday, ataxiyaadkii buu nebigu haddana ku raagay. Maadaama nebigu ataxiyaadkii ku raagay, kooxdan labaad iyana maxay sameeyeen? Way kaceen. Sidii kooxdii kaleba nebigu markuu taagnaa ay ragcaddoodii labaad u dhammaysteen, intay kaceen bay ragcaddoodii labaad dhammaysteen. Nebigiioo weli ataxiyaadkii dheereeyo sugaya bay haddana ataxiyaadkii nebiga kusoo gaadheen, iyagoo ragcaddoodii labaad soo dhammaystay. Kadibna nebigu kooxdan labaad ayuu la salaama naqsaday. Marka qolo walba muxuu tukiyey? Hal ragco. Qolo walibana maxay samaysay? Ragcaddii labaad intuu nebigu maxaan ku dhaha sugaayey bay ragcaddoodii labaad soo dhammaysteen. Qolona way soo dhammaysteen, dabeedna aaggay galeen. Qoladii labaadna ragcaddii ragcaddoodii koowaad bay tii labaadee nebiga ku xidheen. Nebigu markuu tiisii labaad dhamaystay wuu iska fadhiyay atixiyaadka. Tii labaad bay soo dhamaysteen kooxdii labaadnoo nebiga atixiyaadka kusoo gaadheen, wuu la salaama naqsaday. Taasi waa habka koowaad aynu aragnay. Habka labaad aynu aragnay, xadiiskii labaad aynu soo sheegnay, wuxuu ahaa nebigu salaadii buu galay, koox baa nebiga la tukatay, hal ragcay la tukadeen. Nebigu ragcaddiisii labaad wuu kacayoo dee wuxuu sugayaa ciidanka aagga ka soo baxaya. Maxay sameeyeen marka? Kooxdii nebiga la tukatay markay ragcad la tukadeen, salaadii halkii kumay dhammaysan, iyagoo ragcad qudha tukaday salaadiina aan ka bixin ayay aagga galeen oo hal ragcad lagu leeyahay. Waa habka labaad, xadiiskii labaad aynu akhrinay. Kooxdii iyadoo aan tukanin aagga ku jirtay baa soo weydaaratay, nebigay ragcaddii labaad la tukadeen. Ilay nebiga ragcad baa u harsanayd, iyagana laba ragcadood baa u harsan. Ragcaddii nebiga u harsanayd bay ku qabsadeen oo ay la tukadeen. Nebigu markuu ragcaddii labaad tukiyey qoladan, wuu iska salaama naqsada. Iyagina maxay sameeyeen? Ragcaddii ayay dhammaysteen, gaar bay u dhammaysteen. Qoladii aagga gashanaa markii qoladani u tagtay bay iyana, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, bay iyana gaar u dhammaysteen. Marka xadiiska labaad, nebigu qolo walba ragcad buu tukiyey, qolo walibana ragcaddeedii gaar bay u dhamaysatay u harsanayd. Iyana waa habka labaad aynu aragnay. Habka saddexaad aynu aragnay waxa weeyaan cadowgiioo qiblada ka xiga, saxaabadii dhinaca qibladu ka xiga. Lidaalika nebigii ciidankii laba qeybood buu qeybiyey, qeyb ku xigta isaga iyo qeyb ka dambaysa. Labadii qayboodba nebiga salaaddii way la xidheen, ilaa cadowgii baa qiblada ka xigee oo way wada arkayaan. Way la wada rukuuceen, ilaana markay rukuucaan cadowgii bay arkayaan. Rukuucdii bay ka kaceen, ilaana cadowgii bay arkayaan. Kadib nebiga iyo qoladii ku xigtay baa sujuuday. Qoladii dambana si aan loogu gaadin sujuudda nebiga iyo saxaabada way taagnaayeen oo cadowga ilaalinayaan. Markuu nebigu sujuuddii soo dhameeyey ragcadda koowaad, nebiga iyo ciddii la sujuudda way kaceen si ay cadowga u ilaaliyaan.
Kooxdii taagnaydna ila weli may sujuudine, markay nebiga iyo saxaabadaasi kaceen sujuuddoodii bay dhammaysteen, halkaa ragcad baa ku dhammaatay. Waayahay, ragcaddii labaad haddaba oo wixiiba wada taagan yihiin ayaa labadii saf isweydaarteenoo safkii nebiga ku xigay ayaa dib u baxay, safkii markii hore u dambeeyeyna horay u baxeen. Leanna waxaa la doonayaa cadaalad salaadii. Oo maxaa laysu weydaaranaya? Waxaa la doonayaa kuwii markii hore hadhay ee nebigaan la sujuudini inay imaka ragcadda labaad nebiga la sujuudaan baa la doonaya, ilaa xaq baa loo qaybinaya. Marka labadii ragcaddii labaad labadii ciidan bay isweydaartay. Markay isweydaarteen qiraa'adii la dhameeyey baa la wada rukuucay, rukuucdiina waa laga soo kacay. Qeybtii dambe ayaa markii nebiga iyo kooxdii ku xigtay ee markii hore kuwa dambe ahaa ay sujuudeen, ee sujuuddii ay dhammaysteen, ay atixiyaadkii u fadhiisteen, ee ay cadowgii u jeedaan, baa kooxdii dambee taagnaydna intay sujuudeen ayay atixiyaadkii kusoo gaadheen. Nebigu labadii kooxoodba iyo iyagiiba fadhigii dee cadowga iska arkaan. Waxaa marka nebigu uu labadii kooxoodba iyagoo nebiga la fadhiya oo atixiyaadkii la akhriyay bay la salaamo naqsadeen. Taasina waa habka saddexaadaynu akhrinay. Hadda si fiican ba u fahanteen, soo ma? Waa saddex sifo oo saddex xadiis oo kala duwana. Marka waa aragteen. Wa fii aakhir uma salama nabiyu wa sallamnaa jamiican, rawaahu Muslim ayaa xadiiska wariyey. Waliabi Daawuud can maaratay can Abilcayaash Azuraqi mithlahu ayuu Abi Daawuud soo saaray xadiiskaa hore. Inahaa kaanat bicusfaana, dagaalkan meesha la joogay ee cadowga laga baqayena meesha Cusfaana la yidhaahdo ayay ahayd buuhi Abi Daauud. Taasina waa sifo kale. Walinisaa'iyi, Nisaa-i wuxuu soo saaray min wajhin aakhara, weji kale oo xadiiskana wuxuu soo saaray can Jaabir isagoo ka warinaya radia allahu canhu, ilahay raalliha ka ahadee. Jaabir buu ka wariyey oo muxuu yidhi? Ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam sallaa wuu tukiyey bidaa'ifatin, koox ayuu rasuulku tukiyey oo min asxaabihi, saxaabadii asxaabtiisa ah, ragcatayni, laba ragcadood. Waayahay, nebigu yani waa sifo afraad, saddexdii sifee hore maaha, waa sifo afraad. Ana nabiya, nebigu sallaa waa tukiyey sala allahu alay wasalam bidaa'ifatin, koox oo min asxaabihi, saxaabada nebiga ah ayaa wuxuu tukiyey ragcatayni, laba ragcadood buu tukiyey. Uma dabadeedna sallama, waa salaama naqsaday. Uma dabadeedna sallaa wuu tukiyey haddana biaakhariina, kuwii aagga ku jiray ayaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukiyeyo. Uma sallama, wuu salaama naqsaday. Xadiiskanina waa maxay? Kanaaba kasii fudud. Nebiga salaad waajiba ayuu labadii ayuu kooxdii hore la tukaday, labadii ragcadoodba nebigu wuu tukiyey. Nebiga markay labadii ragcadoodba la tukadeen inay dhammaysteen ayay aagga galeen. Kuwii aagga ku jirayna nebigu mar labaad buu imaamu noqday oo salaad sunno ah, salaad isaga sunno u ah, iyagana waajibkiiya, ama duhur ha noqoto ama casr ha noqotee, ayuu tukiyey. Waanay dhacdaayo hadda ciidaha, marka ciidaha waaweyn magaalooyinka lagu tukinayo, culimadu dadka gadaal ka yimaada, annagoo ciiddii hore tukanay ee annaga waajibka nagu ahayd ama fardulkifaaya nagu ahayd, baanu salaadaha dadka dambe ee yimaadee caamka ah ee aan salaada garanayn ciidda sida loo tukayo baanu hadda tukinaa, haddana tukinaa, haddana tukinaa. Sidanoo kale nebigu salaatulkhowfkii muxuu sameeyey? Ciidankii labuu qeybi, qeyb aaggay ku jireen oo cadowgii ka maaratay ka ilaalinayeen, qeybtii kalena nebigay la tukadeen. Nebigu muxuu tukiyey? Laba ragcadood. Ila salaatulkhowfka waa laba ragcadood, waa safar waana mashaqo. Markuu labadii ragcadood ay dhammaysteen, ay salaamo naqsadeen, aaggay galeen. Ciidankii kale uu yihi kaalaya, kuwiina labuu tukiyey. Marka tanna waa salaad nebigii laba jeer buu tukaday. Marna wuxuu tukaday salaadiisii waajibka ku ahayd ee salaatulkhowfka ahayd ee maaratay ama casri noqoto ama duhurne, marna iyadoo sunno ah buu tukiyeyoo saxaabada maaratay qolo waliba dee faralkeedii bay rasuulka la tukatay. Iyana waa sifada afraadoo maaratay loo tukan karo. Wa mithlahu xadiiska waxaa soo saaray riwaayadda hore Nisaa-i baa le, liabi Daawuud can Abi Bakrata ayaa laga wariyey, kaa horena Jaabir weeye. Labada xadiisba Saxiix Albani, Saxiixuljaamic Sagiirka iyo keyrkii oo axaadiistani waa saxiix. Marka waa sifada afraad ee ku soo aroortay salaatulkhowfka. Wa can Xudayfa radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allah alay slam sallaa waa tukaday salaat alkhawfi bi haaulaai ragcatan, Saxaabada qaar hal ragcad buu tukiyey, wa bi haaulaai ragcatan, kuwaana ragcad buu tukiyey. Walam yaqduu, qolo waliba hal ragcadoy tukadeeno, marka manay gudan oo yacnihii maaratay yacnihii ragcad labaad qolo waliba ma gudan ee nin qolo waliba ragcad way ku kaaftoomeen. Rawaahu Axmed Xibaan. Wa mithluhu, xadiiskan oo kale, cinda Ibni Khuzeyma can Ibni Cabaas radia allahu canhuma. Xadiiskana Calaamat Albani fii saxiixi Abi Daawud iyo keyrkii buu ku marata saxiixiyey. Afar sifaynu soo marray. Sifada shanaad, marka cadowga iyo ciidanku ay isku dhow yihiin ee maaratay gantaalaha iyo hawsha laysku wado, salaadu hal ragca bay noqotaaba salaatulkhowf. Marka markaasoo kalena haddii jamaaca la tukan karo salaatulkhowfkii, nebigu muxuu sameeyey? Maadaama salaatulkhowfku markay arrintu adkaato hal ragca la tukado gebigeedaba, halkii laba laga dhigayey, marka laysdhex galay ciidanku uu isu dhow yahay ee waranka iyo gaashaanka laysla gaadayo, ragcadun baa laga tukadaa. Haddaba nebigu muxuu sameeyey? Ciidankiibu laba u qeybiyey. Qeyb cadowgiibay maaratay ayay maaratay faraha iyo iskula jiraan inay isliishaamaan. Qeybtii labaad ayuu nebigu hal ragca tukiyey. Way salaamo naqsadeen, aaggay galeen. Kuwii hore aagga ku jira cadowga ay isfara saareen baa ka soo baxay, ila waa tan kooxdani beddeshay. Kuwaana nebigu iyana ragcad buu tukiyey. Iyana waa sifo kale oo shanaad. Sidii nebigu mar qolona laba tukiyey, qolona laba tukiyey, ayaa maadaama dagaalku dagaal adag yahay oo laysku soo dhawaaday buu qoladana ragcad tukiyey, qoladana ragcad tukiyey. Laanna salaatu khoofku hadday sii adkaato hawshu, qolo walba ragcadun baa lagu leeyahy. Marka nebigu qolo walba muxuu tukiyey? Hal ragco, hal ragco waayahay. Taasina waa sifo kale. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Ibni Cumar, qaala rasuulku sala allah alay slam, wuxuu rasuulku yidhi: salaatu lkhawfi, salaatulkhawfku ragcatun waa ragcad, calaa ayi jihatin, jiha kastaba ha loo tukadee. Markay arrintu adkaato salaatulkhawfka hal ragca ayay salaadii afarta ahayd iyo kuwii, maxaan ku dhahdaa, saddexda ahaa iyo kuwii labada ahaaba ragcad quray noqonayaan. Haddii dagaalku salaad subax dhaco, haddii salaad maqrib dhaco, hadduu mid cishaayo dhaco, hadduu mid casar dhaco, hadduu mid duhur dhaco, ragcad buu noqonaya. Marka dagaalku yani gacanta laysula taga weye, jiha kastaba markaa uu tuko, weliba qiblada la ilaalin maayo, ila dad qiblada ilaaliso cadowgii ka jeesta wuu ku dilaya. Marka markaasoo kale xataa qibladu shardi maaha. Mar haddii ciidanku isdhex galo, waxaa u tukanaysaan fa ayna maaratay fa ana maaratay fa aynamaa maaratay tuwallu fa thama wajhullah. Meel kastoo aa u jeesataan salaatulkhowfka ragcadda la tukanayo ee laysdhex galay, waxa weeyaan maaratay meel kastood u jeesata waa jihadaadii maaratay, waa Ilaahay baa maaratay aad yani xaggiisa u jeesatay. Kaana maaratay min ayi wajhin kaana. Rawahu Basaar biisnaadin daciif, laakiin xadiiskana waa daciifo. Waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Maxamed ibn Cabdiraxmaan al maaratay Albaylamani, Maxamed ibn Cabdiraxmaan Albaylamani nin la yidhahdo baa ku jira, oo maaratay aada u daciifa. Laakiin xadiiska macnihiisu waa saxiixo. Haddii maxaan ku dhahdaa, waxaa la yidhahdaa musaafadu yani ciidanka, marka ciidanka labada ciidan markay maaratay candhada isgeliyaan ee dagaalka maaratay gacanta laysula tago, ragcadun baa la tukadaa salaada. Ragcaddaasina inaad xagga qiblada u jeesataa qasab maaha. Marka xadiiskani daciif ha ahaadee, iyadoo saxiixa bay soo aragto Qur-aanka inuu maaratay maxaan ku dhaha rijaalan aw rukbaanan, in adigoo lugeynaya iyo adigoo faraskii saaranba inaad ragcad tukanayso, Qur-aankana way ku sugan tahay, axaadiista saxiixana way ku sugan tahayo. Waxaaba ka mid ah Bukhaari iyo Muslim, maaratay cinda Muslim waxaa ku sugan can Ibni Cabaas, waa sharaxa weeye, xadiiskan matniga kuma yaallo. Qaala wuxuu yihi: farad Allahu, alle wuxuu farad yeelay, asalaata, salaadii buu farad yeelay, calaa lisaani nebiyikum, carabka nebigiina, fi lxadari, salaadaha xadarka ah ee dadku ay iyagoo nabada guryahooda joogaan, arbacan, afar afar baa la tukanayaa, oo yani salaada cishaay iyo ta duhur iyo ta casarba afar afar baa la tukanaya, iyo dee maqribo saddexa iyo tasbaxoo labaa. Wa fi safari ragcatayni, salaadaha safarkana dee laba labaa laga dhigaya, waa garanaysaan, intii cishe iyo tii duhur iyo tii casr min laba noqdaan. Waa kow. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi: wa fi lkhawfi, salaada khoofkana waxaa laga dhigay maxay? Sax weeye. Wa fii khawfin, tii maxaan ku dhahdaa salaatilkhowfkiina waaba ragcatan, ragcad qura weeye, oo marka ciidanku isdhex galo ee aan laba aag lagu kala jirin oo aanay suurtagal ahayn. Marka intaasoo sifaba Salaatulkhoofka ayaa loo tukadaa kolbana xaaladii, xaalad kastaynu soo aragnay, intaasoo xaaladood haddaad u tukato waa okay salaatulkhoofki. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma marfuucan, xadiis marfuuca Ibni Cumar wariyey, wuxuu yidhi: laysa fi salaati alkhawfi, salaatilkhawfka uma sugnaanin sahwun, yani sahwi ma laha. Akhrajahu Daara Qudniy, Daara Qudni baa xadiiska wariyey biisnaadin daciif, lakiin xadiiska sanadkiisu waa daciif weeye. Dacafa Alalbaniy fi daciifi Jaamici Saqiir iyo silsilatu axaadiis maratay daciifa ayuu ku wariyey. Xujo ma laha xadiiskani. Laakiin xadiiskuba daciif ha noqdee, salaatulkhowfku maadaama dagaal lagu jiro waxaa loo saamaxay waxyaabo badan oo sahwi laga sujuudi jiray baa salaatu khowfka aan laga sujuudin. Faqad sumixa fiiha, buuhi sheekhu, bitarki bacdi arkaaniha wa shuruudiha, in arkaantii iyo shuruuddii qaar ka mida laga tago oo salaada dagaalka la gelayaan qiblada loo jeesana, cadowga layska ilaaliya adoo hal ragca tukanaya, wax dhiba male. Marka fa suquudu sujuud sahwi akhafu minha, sujuudu sahwigii inay dhacdo, ilaa arkaantii baaba qaar dhaceene, qibladii baa laga jeestay, rukuucdii aayar ayaa maaratay dhabarka san la odhanaya, sujuuddii haddaanad markaa sujuudi karin isla ninkuu kugu dilaya, waad ishaaraysaa un sujuudda ee maaratay dhulka maaratay u sujuudi maysid, ilaa nin cadowo ku dilayaad iska celinaysaa. Sidaa daraaddeed in sahwiga laga tago ayaa ka fudud. Marka xadiisku waa daciif, laakiin macnihiisu waa okay weeye. Baabu salaat lciideyn, ciideynka iyo salaadaha maaratay sidee loo tukanaya. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam: alfidru, maalinta soonta laga aafuraya waa ciidulfidrida, yowma maalin weeye yufdiru naasu ay dadku maaratay aafurayaan. Alfidru ay alciid lfidru, ciidda fidridu waa yowma maalin weeye yufdiru naasu ay aafuraan. Waladxaa ay wa ciid aladxaa, ciidda adxaduna waxa weeye yowma yutaxi, maalintay gowracayaan oo ay duxaysanayaan annaasu dadku. Rawaahu Tirmidiy. Xadiiskan Albani wuxuu ku tasixiyey Tirmidi iyo Ibni Maaje iyo Jaamic iyo maaratay keyrkii. Xadiisku waa saxiix weeye. Xadiiskani muxuu inoo sheegayaa? Xadiiskani wuxuu inoo sheegayaa muslimiinta gobol wada degan ama aag caalamkao dhan ha noqdaan ama qeybtii markaa iyadu aaggaa wada degan ha noqotee, inay maalinna wada ciidaan, maalinna wada soomaan. Tusaale ahaan, aniga imika South African joogaa, dadka South Africa joogaa qasab maaha inay ama Ingiriiska raacaan ama Sacuudiga raacaan, laakiin iyagu waa inay israacaan iyagu. Tusaale ahaan, imanka berigii dhaweyto Sacuudigii oon aafurin ayaa East Africa aafurta, Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya intaasoo dhan iyo dhowr daloo kaleoo Senegal iyo West Africa ay ka mid yihiin, meelo badan baa laga sheegay inay arkeen. Marka West Africa iyo dalalkaa kale way iswaafaqeen, way iswaafaqeen. Laakiin umal iyo xilla dambe oo tobanadii kooyo tobanadii ah baa telefoon loola soo diray dad culimoy garanayaan ayaa aagga cowska xeebta, maxaa la yidhahdaa, Mombaasa u dhow ayaa culimo ay garanayaan yidhahdeen dad soon arkay bishii baan aragnay, waa la dhaariyey. Haddana dad koonfur, dad Soomaaliya ka arkay ayaa la soo hadlay, kuwiina waa la dhaariyey. Haddana dad gobolkan Itoobiya, Soomaalidu, gobolka Soomaalida Itoobiya ka mid ah ayaa haddana soo sheegay, waa la dhaariyey. Okay, culimadii marka umal iyo Shibile iyo dadkii Nairobi joogay iyo culimadii Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogtay iyo kuwii Somaliland joogay iyo ma waxay odhanayaan inta Sacuudigu uu soo arkayaan sugno? Maya. Muxuu nebigu yidhi? Alfidru, ciidda fidridu waa yowma yafturu nnaas, waa maalinta dadku ay bishii arkeen. Marka haddii gobolkaa laga arko, gobolladii kale iyagay u taallaa. It's not your business. Anigu South African joogay, shaqadaydana may hayn oo ma raacin, leanna gobolkayga lagama arag. Laakiin haddii gobolkooda laga arkay, si saxa bay sameeyeen. Dadka culimada caayaana baadil bay ku caayaan, leanna nebigaa yidhi aagga adigu aad joogto haddii cidi ay ka aragto. Nebigu intii uu joogay kuma qasbi jirin saxaabadiisa Ciraaq joogta iyo kuwa Yeman jooga iyo inay nebiga raacaan, mabay raaci karin, ilay telefoonna ma jirin, okay, WhatsAppna ma jirin, DV layskala wada hadlaana ma jirin. Lidaalika intuu nebigu noolaa saxaabadu way kala soomi jireen, waanay kala afuri jireen, wax dhibana umay arkayn. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi maalinta ciiddu gebigeeduba gobolkaad adigu joogto waa maalintu ciidayo, maalinta soontuna Gobolkaad joogtaa waa maalintay soomayaan. Marka gobolkaad joogto haddii laga arko soontii, dee iska soon. Maxaa adiga maarata Sacuudiga kaa galay? Maxaa Ingiriiska kaa galay? Maxaa Bakistan kaa galay? Haddii soontii inta la dhameeyey fidridii la arkana oo dadkii aafurayaanna, dee la aafur. Waaba intaa xadiisku. Macnaha adigu dadkii kale inay qaar kaa hadheen is not your business, shaqadaada maaha. Adiga gobolkaaga haddaan laga arkin iska sug inta la arkayo culimada wax ku sheegayso. Waa sidaa. Waxaan idiin sheegayaa tusaale. Ibnu Baas, muftigii dowladda Sacuudi Carabiya, ayaa nin baa soo telefoon gareeyey Bakistan jooga. Ninkaasi wuxuu ka shaqeeyaa safaaradda Sacuudiga ee Bakistan, waana nin Carab ah oo Sacuudi ah. Markaasaa wuxuu yidhi maalintaa Sacuudigu way afurayeen, waa dhowr iyo sagaashanaadkii intii uu Ibnu Baas noolaa raxmatullahi caleyh, moj 91, dhowr iyo siddeetankii meelahaas ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay reer Bakistan ama Asia maanan arag bishii, maanta dadku way sooman yihin, aniguna waxaan doonayaa inaan dalkayga la afuro Sacuudiga ee bal ka waran. Muftigii ayaa Sacuudiga wuxuu yihi alfidru yowma yaftiru naas, xadiiskan buu sheegay. Wuxuu yihi yowma alfidrigu waa maalinta dadku ay afurayaan. Adiga Sacuudiga laguma diran buuhi, waxaa lagu diray dadka muslimiinteed safaaradooda aad maaratay, safaaradda Sacuudigu ay la nooshahay baad xukunkeeda raacaysaa buuhi. Waladxa, maalinta adxaduna waa yowma yataxuuna annaas. Marka waa in diinta saa loo fahmaa. Marka xadiiskuna waa saas weeye, xadiiskuna waa saxiix. Waanaan ku dheeraaday leanna waxaan ugu dheeraaday waa masale muhima oo dadki xiiqsan yihiin oo culimadii caayaan. Maxaad u caayaysaa adeer? Sheekhu wuxuu kuu sheegay wax cilmiga qaado. Saas bay ahayd. Wa can Abi Cumayr ibnu Anas, Abi Cumayr ibnu Anas ayaa waxaa laga wariyey can cumuumatin, niman adeero u ah oo lahu isaga u sugan oo min asaxaaba, nebiga saxaabadiisiiya wuxuu ka wariyey ridwaan ullahi calayhim ajmaciin, anna rakban, niman safareeya oo awr wata ayaa jaa-uu magaalada Madiina nebiga ugu yimi sala lla slam, oo fa shahiduu, waxay nebiga u sheegeen annahum iyagu ra'aw inay arkeen alhilaala, bishii inay arkeen bil amsi, shalay galab. Hadda bal fiirsa cajaa'ibka, nebigii waa sooman yihi, nebigii oo sooman ayaa gelinkii hore dad safar wata ayaa magaalada Madiina soo gala. Waxay dhahdeen shalay markaanu halkaa soo soconnay baanu eegnayoo bishii waanu aragno, way dhalatay. Saxaabadii nebigina way sooman yihin. Fa amarahum wuxuu amray, fa amarahum wuxuu amray annabiyu, nebigu wuxuu amray an yufdiruu, dadku inay iska aafuraan. Ila waa maalin ciida, yani waa maalin Ramadaan way dhammaatay, leanna bishii dadkii arkee muslimiinta ahaa baa magaalada yimi. Waayahay, dadka soomanina dembi kuma leh, leanna iyagu may arag, laakiin markii loo sheegay inay arkeen iska aafura baa la way aafureen. Nebigu marka xilli dambe ahayd oo dadkii kala tegtegey oon ciiddii la tukan karin. Lidaalika nebigu wuxuu yihi wa idaa asbaxuu, berri markaynu waa bariisano ee dadkii isu yimaadaan, an yaqduu, wuxuu ihi soo kallaha oo ilaa musallaahum, berri baynu musallaha isugu imananaayo salaaddii ciidda tukanaynaa. Maxaa yeelay xilliga bishii lasoo sheegay baa xilli dambe ah oo dadkii nin waliba reerkiisi iyo geeliisii raacay. Soo ma aragtid? Marka nebigu wuxuu yihi berri uun ciidda usoo diyaar garooba. Marka iyadoo bishii maanta la arkay baa haddii la doono berri ciidda la tukanaya, wax dhiba ma leh. Ha, wax dhiba ma leh. Rawaahu Axmed baa wariyey wa Abu Daa'uud, wa hada lafduhu, lafdigiisuna waa ka, wa isnaaduhu, isnaadkiisuna saxiixun, saxiix weeye. Waa saasoo saaxu Alalbani fii saxiix Ibnu Maaja wa riwaa Alqaliil iyo wakayruhum buu ku tasiixiyey. Marka waxaad arkaysaa mar walba laysma raaci jirin, leanna dadku aragga bisha waa lagu kala duwan yihi. Marka haddii dalla arkay dalla aanu arag, inay si guud laysu raacaabay ahayd. Laakiin maadaama siyaasadii lagu kala tegey oo matalan Turkiga oo kale hadduu arkay Sacuudigu aanu yeelahayn oo xukaamtayna haysataa ay dadkii muslimiinta qasayaan, haddaba inta Turkiga joogtay iyo Yurubna Turkiga ha raacaan, inta Sacuudiga joogna Sacuudiga ha raacdo, kuwa Afrika jooga Afrika ha raacaan. Waxa weyan waxaa muhima uun dadka goobtaa wada jooga iyagu, qof kaa fog waxba maarata haddaba carare, laakiin dadka kula jooga si shacairta loo muujiyo oo ciiddii iyo isu imaatinku waa farxad. Haddaad adigu imanka Maxaan ku dhahdaa, ummado dal kale ka afuray ama ka ciidaya aad iska raacdo, dadkaagina aanay ciidin, waxba maa taransan. Laakiin waxaa u bannaan qofku, tusaale ahaan, maalintii bisha Ramadaan la arkayey baa keligaabaa arkay, waayahay. Markaad dadkii u sheegtayna waa lagaa yeeli waaye, ila qof kastaba markhaatigiisa laguma kalsoonaa. Soomaali baad tahayoo Bakistan baad joogtaayoo galabtii baad aragtay. Dadkii culimadii Bakistan tahay war kan Soomaaliga qaxoontiga ah waxba maaratay way ku yeeli waayeen. Waanaad aragtay bishii goortii dhalatay, waad iskaga soomaysaa, waad soomaysaa ila waad aragtay bishii. Dadkiina matalan maalintii labaad bay soomeen, maalintii ciiddaa la gaadhay 30 cisho markaad soomaneyd baad ayay iyagu weli sooman yihiinoo iyaga weli 29 bay u tahay. Maxaad samaynaysaa? Soonta waad iska daynaysaa, ciiddoodaad iyaga sugaysaa, ila dadkaad la ciidaysaa. Alfidru yowma yaftiru naas waladxaa yowma yadaxuuna annaas. Marka soonta iyo way kala duwantay maalinta la ciidaya. Haddii dadkani adigu adoo arkay ay ku diideen inay ku soomaan warkaagii, oo dabadeedna maalin aa wada arki weydaan oo adigu 30kaagii kuu dhammaado, waad iska sugaysaa maalinta iyagu ay maaratay maalinta iyaga 30ka u tahay, ila 31 soomayside, waad iska sugaysaa ila soontaadu way kuu dhamaatay, bishiina waad aragto, waad hubtaa. Laakiin iyagu may arag, kumana yeelin, toodii bay qaateen. Marka toodaad u raacaysaa, sidaa weeye. Ha, waa inaad saa u ogaataa. Marka dadka jamaacadoodaa la ilaaliyaa ee muran lama abuuro, hebel baarka iyo hebel baarka iyo, yani diintu saasay ahayd, yani diintu waa fudayd, ha laysma xiijiyo. Weligaaba maaratay jamaacada raac, Ahlu Sunna ummaddaad raac Nebi Maxamed. Walamaa fi lbukhaari, ha wuxuu yidhi, aha iskaga tagmay xadiiska. Wa can Anas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, radia allahu canhu wuxuu yihi qaala kaana rasuulku wuxuu aha sal ly slam laa yaqduu ma kalihi jirin yowma alfidri, maalinta ciidulfidrida. Ciidulfidrida waa maalinta bisha Ramadaan dhammaato ee la aafurayo. Nebigu ma kalihi jirin oo ma aadi jirin xagga maaratay lagu ciidayo xataa yayakula uu cuno maxay tamaraatin timir. Wa yaakuluhuna timirtaasna wuu cuni jiray witraa, iyadoo witri ah. Muxuu nebigu samayn jiray sala alla alay slam? Ha, muxuu nebigu samayn jiray sal slam? Witri buu maaratay, maadaama uu ciiddii ku socdo uu qubaysan jiray, dhar nadiifa buu xiran jiray, deedna timirta ayaa loo keeni jiray. Wuxuu odhan jiray saddex xaboo timira ama shan ama toddoba ama sagaal, ha tiro witri ah. Dalmarow iska daa kaftanka, diinta Ilahay ku dheelin. Inan Sheekh Maxamed baa kuu qoran, Dalmar Sheekh Maxamed baa kuu qoran, Dalmar Sheekh Maxamed baa kuu qoran, Dalmar Sheekh Maxamed baa kuu qoran. Ilaahay kaama dhigo Dalmar Shar Maxamed, alla kaama dhigo. Ilahay waxaan ku weydiinaynaa inaanu alla kaa dhigin. Ilahay waxaanu ku weydiinaynaa inaanu shar ku tusin. Ilahay waxaanu ku weydiinaynaa Ilaaha raxmaanka ee sheekhaa ku dhalay, Ilaahay maalinta qiyaame inuu ku raaciyo, adduunkana ku raaciyo. Shahwadiisii xalaasha ahayd baa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu shaydaan kugu sallidin iyo xumaan baanu alle ku weydiinay. Ilmahayagii baa tahay, waladkaygii baa tahay, waanu ku jecellay, aabbaha waanu jecellay, muslim baa nahay, Ilaahay baana abuurtay. Heesuhuna yani maaratay dadka dhalinyaradu way ku madadaashaan, laakiin biidni illaahi almawla markaad waxoogaa caqligaagu koro ee kobco inaanay heesana wax tarayne, xaqiiqada maaratay loo baahan yahay maaratay waad iska fahmi doontaa. Maaratay ka toobadkeen. Maaratay dhalinyaradu geel laba jir soo wada mar. Maalin walba dhalinyaradu waxayna weydiiyaan intay 20 jirka ahayn iyo 15 jirka iyo salaadihii ka tegay iyo soontii ka tegay iyo maxay samaynayaan, waxaasoo dhan bayna weydiiyaan. Markaasaanu nahnaa qalleeya, soo noqda. Dhalinyaradu marka dambe Ilahay bay soo noqdaan. Weli dhalinyaraa tahay, nin yar intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Aab baanu kuu nahay, adeer baanu kuu nahay, awow baanu kuu nahay, soo dhawow adeer, wax dhiba ma laha. Dadkaagii oo dhan baa heese ku jira oo munkar iyo khamro iyo maaratay qaar gey noqdeen, qaar mulxidiin noqdeen. Hadday wax noqonayaan dadku naartay u badanayaan, walciyaadu billah. Marka kuwa naarta ku jira waxba ha badine, kuwa ahlu khayrkaa ee aabbaha iyo culimaa ku dhashay kuwaa badi. Soo dhowow, Ilahay ku barakeeye. Wuxuu yidhi nabiga can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana rasuulku wuxuu ahaa sal ly slam laa yaqduu ma kalihin jirin yowma alfidri, maalinta ciid alfidrida, xataa yaakula ilaa uu cuno tamaraatin timir. Wa yaakuluhuna wuu cuni jiray nebigu witran, iyadoo witria tirays dheer. Wuxuu cuni jiray saddex ama shan ama toddoba witr. Akhrajahu Albukhaariy baa xadiis soo saaray. Wa fii riwaayatin mucallaqa Riwaayad oo mucallaqa oo Bukhaari iyadoo mucallaqo sanadkii maratay ka go-anyay u wariyey, maratay wasalaha waxaa xidhiiriyey Axmedu. Wayakuluhuna wuxuu cuni jiray afraadan, iyadoo mid mid ah. Ha midh buu cuni jiray, haddana midh kale, laakiin trace dheer buu cuni jiray oo ama saddex ama shan saas oo kale ayuu cuni jiray. Can abi Burayda, Abi Burayda waxaa laga wariyey can abihi, maratay aabihi Burayda ibn Xuseyn, can ibnu maratay can ibni Burayda, ibnu maratay can ibnu Burayda can abihi wuxuu ka wariyey, ahey, can abihi wuxuu ka wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi sala allah alay slam: laa yakhruju ma bixi jirin yowma alfidri, maalinta fidrida, ciidulfidrida ma bixi jirin, waa marka soontu dhammaatay la afuraye, xataa iyo yadcama, ilaa uu wax cuno. Macnaha muxuu cuni jiray? Timir buu cuni jiray. Timirtaasina maxay ahayd? Witri maarata. Walaa yadcamu ma cuni jirin yowma aladxaa, maalinta ciidal adxada ma cuni jirin, xataa iyo yusallii uu soo tukado. Rawaahu Axmedu watirmidiyu wa saaxib Ibnu Xibaan baa xadiiska tasiixiyey. Calaamat Alalbani saasoo kale uu ku waafaqay oo wuxuu ku tasiixiyey fii saxiixi lmishkaat, Masaabixi wa Irwaa lqaliil iyo keyrkii. Marka xadiiskani muxuu inoo sheegayaa? Yowm labada ciidood tee baa la hortukadaa? Waxaa la hortukadaa ta duxada, ta adxada. Maalinta xoolaha la gowracayo early baa la tukadaa, leanna waxaa la rabaa dadka intay soo tukadaan in xoolahoodii ay gowracaan, oo markay xoolihii gowracaan marka ay dadku xoolaha beerkeedii iyo waxaa ku quraacdaan. Laakiin maadaama dadku ay cunto bixinayaan sakaatulfidridii, oo Ramadaanta dadku sadaqaad sakaatulfidri ay bixinayaan, wakti baa loo siiyaa. Sakaatulfidridana maxaa la bixiya? Intaan la tukan. Marka dadku siay raashinkiisaga bixiyaan ayaa waxa la yidhi iska soo quraacda. Marka iyo labada maarata ciidood waxaa la yar dambaysiiyaa ta fidrida, waxaana la horeysiiyaa ciidal adxada, leanna adxada marka la tukadaa dadku xoolihii gowracaya, fidrigana inta aan salaada la tukan baa raashinkii la iska bixinaya. Marka saasay ku kala duwan yihiin labada ciidood xagga waktiga. Waayahay. Wa can Umu Cadiya, Umu Cadiya radi allahu canha qaalad waxay tidhi, Umu Cadiya waxay tidhi, qaalad waxay tidhi: umirnaa, waxaa la namray, an nukhrija, inaanu soo saaro, alcawaatiqa, gabdhaha yaryar ee la xoreeyey. Macnaha dhaqanka Carbeed wuxuu ahaa inantu marka ay qaan gaadho ee ay maaratay naaskii yeelato, inta badan waa la ilaalin jiray, maadaama dad muslimiina ay yihiin. Sidii markii hore ay inanta yaree 10 jirka, 12 jir, 13 jirka ee xoolaha raacda maaratay sidii oo kale loolama dhaqmi jirin. Mar hadday gabar weyn noqotay, maaratay waa la ilaalin jiray. Marka cawaatiqda kuwaasaa la yidhahdaa, waa kuwa la xoreeyey oo hawshiibaaba laga xoreyn jiray. Inantu markay weynaato inay ama geeli raacdo ama lodii ama adhigii, ila inan weyn bay noqotay oo jidhkeedaa la ilaalinaya. Sidaa daraaddeed waxay tiri: waxaan lana amray inaanu soo saaro alcawaatiqa, gabdhaha shaqada laga xoreeyey, dumarka noqday ee guuru joogga ah ayaan odhan jiray, ciidda keena ayaa la odhan jiray. Walxuyada, kuwa xataa xaydka qaba ee aan nadiifta ahayn, iyana maalinta ciidda inay kulanka yimaadaan ayaa lana amri jiray, fil ciideyni, labada ciidood. Yashhadna, maxaa looga jeedaa yashhadna? Inay xaadiraan alkhayra, khayrka guud, iyo wa dacwat almuslimiin, muslimiinta Ilaahay baryaysa inay qeyb ka noqdaan. Watactazil maarata watactazil maarata watactazila, iyo inay ka dheeraadaan marka alxuyadu, kuwa xaydka qabaa, ila iyagu nadiif maaha oo maaratay weli daahir may noqone, inay ka dheeraadaan almusalla, meesha lagu tukanayo. Macnaha raggii baa tukanaya, caruurtaa ku xigi jirtay, dumarkuna marka qeybta labaad bay ahaayeen. Marka halkaa dumarku ku tukanayaan, kuwa xaydka qabaa in yar waa inay ka gonoodaan, oo halka yani dumarku ku tukanayaan in yar meel ka go-an ayay dumarka xaydka qabaa fadhiisan jireeno, baryada iyo ducada iyo takbiirta iyo way ka qayb geli jireen, laakiin salaada kamay qayb geli jirin. Ila gabadh xayd leh ama nifaas leh salaadii ka ansixi mayso ilaa ay daahiraan. Waayahay. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, Ibni Cumar wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu aha sal slam iyo wa Abubakar iyo wa Cumar yusalluuna, way tukan jireen, alciideyni, ciidda ayay tukan jireen, labada ciidood, qabla alkhudbati, intaan la khudbaynin bay tukan jireen, intaan la khudbaynin bay tukan jireen. Muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhariy Muslim baa isku waafaqay. Macnaha ciidaha salaada jumce waxaa horeysa khudbadda. Salaada jumce maxaa horeysa? Khudbadda horeysa, deedna waa la tukanaya. Laakiin labada salaadood ciidda maxaa horeeya? Salaadaa horeysa, kadibna ciiddaa dambaysa, saas yani khudbaddaa dambaysa.
Marka wuxuu yihi rasuulku wuxuu ahaa iyo Abubakar iyo Cumar yusalluuna alciideyn, salaada ciidday horreysiin jireen qabla alkhudba, intaan la khudbaynin, kadibna way khudbayn jireen. Muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhari Muslim baa isku waafaqay. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma, ilahay raalliha ka ahaadee, ana nabiya, nebigu sal slam, sallaa wuu tukaday yowma alciidi, maalin ciida buu nebigu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday nebigu, oo lam laba ragcadoodoo salaadii ciidda oo aanu salaad sunna ah ka horraysin buu nebigu tukaday. Walaa markuu salaada ciidda tukadayna ee khudbeeyeyna wax sunna ah oo kama dambaysiinin. Akhrajahu sabca, waxaa soo saaray afarta sunanka, Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim, toddobadiiba way soo saareen. Wa can Abi Saciid radi allahu canhu qaala: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, laa yusallii, ma tukan jirin, qabla alciidi, ciidda, shay-a, ee faidaa rajaca, markuu kusoo laabtay, ilaa manzilihi, gurigiisa, ee sallaa, wuu tukan jiray ragcatayni. Rawahu Ibni Maaja biisnaadin xasan. Culimadu waxay u badan yihiin xadiiskani inuu xasan yahay, Talkhiis Alxabiirka iyo keyrkii maratay Imaamu Dahabi. Qaala Albani wuxu uhi: inamaa huwa xasanun faqad. Albanina wuu tasxiiniyey xadiiska, maaratay waa xasan buu yidhi. Fa ina maaratay Ibnu Caqiil fiihi kalaamun, nin Ibnu Caqiil la idhaayo maaratay xifdigiisu uu ka hooseeyo ragga saxiixa ah ayaa ku jira. Marka sidaa daraaddeed Albanina wuu taxsiiniyey, wuu taxsiiniyey Albanina. Waayahay, marka labadan xadiis maxaynu ka fahnay? Labadan xadiis, nebigu maadaama had iyo jeer imaamku markuu khudbaynayo dadka ma dhex joogo, markuu khudbadda yimaado dadka ayuu tukiyaa, dabeedna wuu khudbeeyaa. Nebigu ka gadaal markuu khudbadda dhameyna ma sunaysan jirin. Marka nebigu markuu khudbadda imanaya sunnana kama horreyn, midna kama dambaysin. Laakiin dadka musallaha jooga, culimadu waxay isku qabteen qofku hadduu doono ma iska sunaysan karaa? Culimada qaar iyagoo xadiis ka daliishanaya way diideen, laakiin sida raajixa ah sunne raatiba ah oo salaada ciidda ka horreysay mid ka dambaysaa toona ma jirto. Laakiin qofkii salaada duxada iska tukan jiray, salaada shuruuqa iska tukan jiray ee caadow lahaa, hadduu musallaha yimaado hadduu sunnaysto wax dhiba ma leh. Waxaad arki doontaa meelaha ciidaha dadku ay isugu yimaadaan wadaaddo yaryaroo kuleh "Dadku yay tukan, dadku yay tukan." Waa madhab ka mid a madaahibta culimada, weliba madhabka Xanaabilada. Laakiin aimada Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo in badanoo ahluxadiiska ay waxay leeyihiin nacam, ma jirto sunne raatiba ah oo salaada ciidda ka horreysa mid ka dambaysa doona. Laakiin qofku hadduu caado hore u lahaa inuu salaada duxada tukado ama salaada shuruuqa tukado ama sunnayaal mutlaqaba uu iska tukado, ila dadka qaar baa sunnayaasha iska jecel, wuu iska tukan karaa, dhib male. Yaryarka maaratay xiiqsan ele war yaan la tukan, yaan la tukan, yaan la tukanna, culimada iyo cilmigaanay ka warhayn. Marka mar walba waxaa jiro nin waxoogaa maaratay yani la waayi maayo mid iska wareersan oo maaratay yani lidalika masalada ah qofka sunne raatiba oo ka horeysa mid ka dambeysa toon ma jirto. Laakiin qofkii sunnooyinka caadiga ee mudlaqa iska tukan jiray hadduu tukado maaha shay bidcaa, waaba salaade, salaadaha mutlaqaana wuu tukan jiray, goobta uu ku tukanayaa. Marka yani saxaabadii in badan oo kamid a tukatay, saxaabadii in badan oo kamid a baa tukan jirtay, in badan oo kamid a saxaabaduna may tukan jirin. Marka waa masala khilaafiya, wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha. Waa kow. Wuxuu yihi waa kan sheekha shaarix ma culimada qaar ka midi ajaasa way baneeyeen atanafula in la sunnaysto qabla salaati alciidi, salaada ciidda intaan imaamku iman, fii mawdicihaa, meeshaad joogto. Qofku haddaad salaada iska tukan jirtay adigoo shacaba oo dadka salaada sugaya, waad iska sunaysan kartaa. Xataa wa bacduhum, barhkood baa ajaasa iyana baneeyey bacda maarata bacda alciid, bacda alciid kale adanta waad iska sunaysan kartaa, wax dhiba male. Marka qaar baa yidhi ka horna waad tukan kartaa, kadibna waad tukan kartaa. Xataa qaala Nawowiy wuxuu yihi: walaa xujata fi lxadiisi liman kariha. Xadiiskanina uguma sugnaa Cidda tiri waa karaahiyo, maxaa yeelay nebigu maadaama uu yahay khadiib, khadiibku dee gurigiisu ka soo baxaya, markuu yimaado marka sunaysan maayo, marka uu ciiddii iyo khudbaddii dhameeyana gurigiisu aadaya. Laakiin dadka kale iyagu caamka ah, qofkii rabaa wuu sunaysan karaa, wax dhiba ma laha, saas weeye. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allahu alay slam, sallaa wuu tukaday alciida, salaada ciidda, bilaa aadaanin, aadaan la-aan buu ku tukaday, iyo walaa iqaama, iqaamo toona may lahayn. Akhrajahu Abi Daawuud wa aslahu fi lbukhaari. Xadiisku Bukhaari baa soo saaray, ee riwaayadda Abi Daawuudna Saxiixu Abi Daawuud buu kusoo saaray Calaamat Albani. Xadiiskani muxuu inoo sheegayaa? Salaadaha ciiddu aadaan ma leh, aqimna ma leh. Dadka qaar baa yidhahdaa salaatuljaamica, xataa salaatuljaamica ma leh, nebigu ma odhan. Waynu arki doonaa salaatuljaamica waxaa maaratay salaadaha kusuufka, markay cadceeddu madoobaatay iyo markay dayaxa madoobaatay iyo marka umuur khaasi jirtay iyo ayuu nebigu odhan jiray salaatuljaamica. Laakiin salaadaha ciidda aadaanna male, aqibna male. Bas imaamku wuxuu odhanaya istawu, markuu istawu yidhaha dadka simana salaaddii buu gelaya, markuu salaaddii dhameeyana wuu khudbaynaya. Marka ma laha, xadiistan baana u daliila. Nebigu ciiddii wuu tukaday bilaa aadaanin, aadaan uma samaynin, walaa iqaama, iqaamana uma samaynin. Akhrajahu Abi Daawud basari waaslahu fi lbukhaari. Xadiiskuna waa saxiix weeye, xadiiskuna sidaa uu sheegay weeye. Wa can Camr ibni Shucayb can abihi wuxuu ka wariyey oo Shucayba, can jaddihi oo Cabdillahi ibni Camr ibni Caasa wuxuu ka wariyey, radia allahu canhum dhammaantood, ilahay raalle ka hadee, qaala inuu yidhi, qaala dalmarow fiirso, yani waa culimo kale wada warinaysa. Aabbaha Sheekh Maxamed baa la rabaa diintii uu maaratay intaad ka barato inaad noo soo gudbiso. Maratay bal ka warran maratay Camar iyo Shucayb iyo Maxamed iyo Camar ibnu Caas iyo Cabdillahi Caas way is wada dhaleen. Camar ibnu Caas saxaabi jaliila buu ahaa, Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caasna saxaabi jaliila buu ahaa, waa laba saxaabi is dhalay. Markaasaa Cabdillahi ibnu Camar ibn Caas baa wuxuu sii dhalay Muxamed oo taabiciya, Muxamed oo taabicina wuxuu sii dhalay Shucayb oo taabici taabiciya, wuxuu Shucaybna sii dhalay Camar buu sii dhalay. Marka xadiiskan bay wada warinayaan, waxaa kala warinayay lix nin oo isku familia. Waa can Camar kow ibnu Shucayb can abiihiyo Shucayba. Marka awowgii Maxamed waxba ka warin maaye, awowgii labaadoo wuxuu ka warinayaa Cabdillahi ibni Camar ibni Caas. Cabdillahi ibni Camar ayaa sii dhalay, Camar ibn Caas baa sii dhalay. Waa shan baa kala warinaya, yani maarata ayaa xadiiska ku xiga, ayaa sanadka ku jira. Radia allahu canhum waa sababtu uu yidhi, uu duceeyey, Ilaahay intaba raalliha ka ahaado. Qaala wuxuu yihi, qaala nabiyullaahi, nebigii Ilaahay wuxuu yidhi: altakbiiru, takbiirta la akhriyaya, fi lfidri, ay fi salaati ciidi alfidri, salaada ciidda fidridu, waa sabcun, toddoba oo fi luulaa, ragcadda koowaada, wa khamsun, iyo shan oo fi lukhraa, tag labaada. Macnaha salaaddii baad xidhatay, Allahu akbar, waa salaaddii ciidda. Markaad xidhato maxaa kale laga rabaa? Imaamkii waxaa laga rabaa inuu dadkii la yimaado toddoba takbiirood oo kale. Allahu akbar kow, Allahu akbar laba, Allahu akbar saddex, hoostaa laga tirsadaa, Allahu akbar afar, Allahu akbar shan, Allahu akbar lix, Allahu akbar toddoba. Marka toddobadaa takbiirood aad la timaado, gacantan aan rafcinayo xadiis saxiixi kuma soo aroorin, laakiin saxaabada Cabdillahi bni Cumar iyo bay ka sugantah. Marka haddii la rafciyo iyo haddaad iska haysa labaduba dhib male. Salaadaha kale ee shanta ah iyo sunnooyinka kale baa rafcigu kusoo arooray, saxaabaduna way keeneen. Marka waxaa laga yaabaa nebiga yay ka warinbe inay nebiga ka arkeenoo ficilkoodu uu marfuuc yahay, waa suurtagal. Marka shantaas toddobadaa jeer markaad maaratay Allahu akbar tidhaahdo ayaad faatixadii bilaabaysaa, dabeedna qiraa'adii baad bilaabaysaa, dabeedna waad rukuucaysaa, waad sujuudaysaa. Ragcaddii labaad baad soo kacda, Allahu akbar, waa tii aad kaga soo kacday. Maxaa lagaa rabaa? Shan kale. Allahu akbar kow, Allahu akbar laba, Allahu akbar saddex, Allahu akbar afar, Allahu akbar shan. Dabeedna faatixadii akhriyaysa, qiraa'adii, rukuuc, sujuud, saasay salaaddii ku dhamaatay. Marka nebigu wuxuu yihi wa khamsun fi lukhraa. Marka khamsadii iyo toddobada labadii takbiirooyinkii salaada ee caadiga ay ulahayn kuma jiraan, ee waa ziyaado. Waalqiraa'atu, qiraa'aduna takbiiraadkan bacdahumaa way ka dambeysay, qiraa'adaa ka dambaysa takbiiraadkaa horeeya, kiltayhimaa, labada ragcadoodba. Macnihi Marka 7 jeer la yidhaba baa qiraadii ka dambaysa, marka 5 jeer la yidhahba qiraadii ka dambaysa. Waxaa soo saaray, akhrajahu Abi Daawuud baa soo saaray, wa naqala Tirmidiyu can Ilbukhaari, wuxuu Bukhaari ka soo naqliyey tasxiixa inuu xadiisku saxiix yahay. Xadiiskan xasanahu Lalbani, wuu taxsiiniyey fi saxiix aljaamic asagiir wa irwaau lqaliil. Xadiiskuna shawaahid buu leeyahay. Ahe. Waayahay. Xadiiska kale, can Abi Waaqid Illeythi, saxaabiga jaliilka, radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yaqra'u mid akhriya fi ladxaa, ciiduladxada wuxuu akhrin jiray, iyo walfidri, ciidulfidri, labada ragcadood qur-aanka markuu faatixada akhriyo wuxuu ku akhrin jiray sida suuratu lqaaf iyo suuratu Iqtarab, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii qaflatin mucriduun. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Allahuma mustacaan. Xadiiska kale waa can Jaabir radi allahu canhu qaala: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala alla alay slam idaa kaana yowmu alciid, rasuulku maalinta ciidda markuu joogo ee uu ciidda ka soo noqdo, khaalafa dariiqa, dariiqu markii hore ciidda ku aaday dariiqaan hayn buu soo mari jiray. Akhrajahu Albukhaariy. Horta nebigu gaadiid ma raaci jirin, leanna gurigiisa ilaa musallaha lagu tukanayo wuxuu rabaa in loo maaratay tallaabada loo tiriyo. Isla markaa markuu dariiqa mar labaad ka soo noqonayo oo gurigiisii kusoo laabanayo, dariiqii hore muu soo mari jirine, dariiq labaad buu soo mari jiray, leanna cibaadada maalinta qiyaamo dhulku wuu kuu marakacaya. Yowma tuxadisu alardu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Ilaahay adduunka waxaad ku samaysay maalinta qiyaamo dhulkaa kugu marakacaya. Haddaad shar iyo xumaan samayn jirtay oo dadka dhici jirtay oo dhulka boobi jirtay oo dumarka xumayn jirtay oo ragga xumayn jirtay oo xumaan aad samayn jirtay, dhulka ayaa maalinta qiyaama kugu marakacaya. Haddaad wanaag samayn jirtay, salaado, khayr, dacwo, maxaan ku dhaha, masaakiinta, meeshaad khayr u lugaysayba, yani dhulkiibaa kaaga marakacaya, odhanaya rabbi ow maarta. Marka rasuulku wuxuu ahaa idaa kaana yowma alciid, maalinta ciidda, khaalafa dariiqa, dariiqii ajarka hore looga sii qoray mooyaane dariiq kaloo ajar looga soo qoro ayuu soo mari jiray. Akhrajahu Albukhaariy waliabi Daawuud can Ibni Cumar naxwa. Xadiiskan oo kale maaratay isaguna waa saxiix weeye xadiisku. Kaa horena dee Bukhaari baaba soo saaray. Wa can Anas radia allahu canhu qaala: qadima rasuulu llahi almadiina, rasuulkiibaa sala alla alay slam Madiine yimi, walahum, iyagoo dadku ay leeyihiin Madiine jooga, yowmaani, laba maalmoodoo, yalcabuuna, ay ciyaaraan, fiihimaa, labadaa maalmood, yacni maalmo ciid qowmkoodu ay lahaan jireen intii aanay islaamin ayaa nebigu uu Madiine yimi sala allah alay slam. Fa qaala nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii ridwan ullahi calayhim markay muslimeen: qad abdalakum allahu, ilaahay wuxuu idinku bedelay, bihimaa, maalmaha jaahiliyadii iyo shirkigii iyo asnaamta u dabaaldegi jirteen, wuxuu ilaahay idinku bedelay khayran, wax ka khayr badan, minhumaa, labadaa maalmood. Oo waa maxay? Yowma aladxaa, maalinta ciidda adxada ee xoolaha la gowracayay, xajka la joogo, waa maalinta 10aade, wa yowma alfidri, iyo maalinta loo dabaaldegayo ciid alfidrida, Ramadaanta. Akhrajahu Abi Daawud wanisaa-i biisnaadin saxiix. Calaamat Albani saxiixu Jaamic Saxiirkii keyrkii ayuu ku tasiixiyey. Lidaalika ciidaha muslimku waa labadaa ciidood iyo ciidda jumcada, iyo ciidda jumcada. Marka ciido kale ma jiraan. Waxaan iminka dowladuhu samaysteen iyo gaalada iyo maalintii Maraykanka maalintii waa wax dhaqanku uu la yimi, laakiin wax Ilaah ajar kaa siinaya maaha. Haddii marka dadku muslimka ay qofku inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo oo aanu fisqi iyo kala lumid iyo dadka maaratay cadaawad iyo buuq iyo hadda Soomaalida maanta maadaama ninba nin uu riixayo, 100 maalmood oo kala duwan bay samaysteen. Qaar baa cadhoonaya, qaar baa farxaya. Waxaad moodaa in la yidhi maaratay war maaratay bal wixii buuq maaratay idin gelinaya uun yani maaratay ku dhega. Xagga islaamnimada inaad cidna ka nixiso maaha, cidna ka buuqiso. Ciddii maaratay bal iyadu markaa waxaad goosatayna uba daabay maaratay adigu ha ku dambaabin, walciyaadu billah. Laakiin aslan ciidaha muslimku waa ciidda jumcada, jumco walba ciid baynu leenahay. Waxaa kaloo weeye ciidda fidrida ee marka aynu aafuro iyo ciidda adxada. Waxaa kale oo kale wax maarata inaad dembi ka hesho mooyaane ajar marnaba ka heli maysid. Wa can Caliy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: min asunati, sunnadii waxaa ka mid ah, an yakhruja maaratay qofku inuu u baxo, ila alciidi, ciiddii inuu aado, maashiya, isagoo lugeynaya. Gaadiid inta badan loo raaco ciidda haddaad xaafad fog ka imanaynin. Dee matalan London iyo matalan dalalka Yurub, meelaha dadku ay muslim ku tukanayaan waa meelo kooban.
Xaafadaha laga imanayana waxa laga yaba inaad 10 kilomitr soo socoto, markaasoo kale gaari waad u baahanta. Lakin waxaa laga hadlayaa dadka muslimka ee Burco degan, Hargeysa, Xamar degan, ee meelihii lagu maaratay lagu ciidayay kuu dhow yihiin, iska lugee, saas weeye. Wa can Cali radi allahu canhu qaala: min asunati, sunadii waxaa ka mid ah an yakhruja, inuu qofkii baxo, ila alciidi maashiya, isagoo lugeynaya. Rawahu Tirmidiy wa xasana, Albanina wuu taxsiiniyey fii saxiixi Sunani Ibni Maaja iyo keyrkii. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey annahum iyagu maaratay asxaabuhum maya annahum saxaabadii asaabahum waxaa ku dhacay madarun, roob baa ku da'ay, fii yowmi alciidi, maalintii ciidda baa roob ku da'ay, oo fasallaa waxaa tukiyey bihim iyaga annabiyu, nebigii baa tukiyey iyagoo maaratay roob ku da'ay, salaata alciidi, salaatii ciidda baa nebigii tukiyey, fi lmasjidi, maadaama ay garoonkii lagu tukan lahaa uu qoyan yahay, masaajidkii ku tukadeen. Lidaalika inta badan salaadaha ciidda waxaa lagu tukadaa musallaha dibadda. Haddiise roob do-o, masaajidada lagu tukanaya, nebigaana ku tukaday, inkastoo xadiiskani daciif yahay. Rawaahu Abi Daawuud biisnaadin layin. Saasoo kale Calaamat Alalbani saxiixa maarata daciifa Abi Daawud buu ku daciifiyey. Laakiin waxaa arrintaa u daliila masaajidka Kacbada. Masaajidka Kacbada weligeedba laguma tukan markuu nebigu noolaa sala Allah alay slam iyo intaanu noolaynba, ilaa haddadaa Maka waxaa lagu tukadaa masaajidka Kacbada. Marka sidaa daraaddeed dadka kale haddii ay roob iyo hawl adag timaado, ilay Maki ma laha meel musallaa, waa wada buur, meesha ugu weyna la helayaaba waa Kacbada oo dee ah masaajidka rasul, masaajidka maxaan ku dhaha Kacbada. Lidaalika in masaajid lagu tukadaa wax maaratay xumaani kuma sugna. Haddii gobolku aanu musallaba lahayn ee meel wada webiyey wada biyaaw yahay, masaajidada ay dhisteen bay ku tukanayaan. Haddiise gobolku leeyahay gobollo garoomo ah, roobna aanu jirin, waxaa fiican in dibadda dadka loo saaro oo muslimiintu ciidda ay muujiyaan shacairta Ilaahay. Marka halkaa caawa hainoogu joogo. Wallahu aclam waaxkam, wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilahay idin barakeeye, sheergareeya, khayr baan idin rajinaya dhammaantiin. Ilahay idin barakeeyo.